Iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa korortay cabsida laga qabo inuu faafo kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay galeen heegan ciidan iyo diyaargarow dagaal. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo soo saaray digniin ay ku bidhaamiyeen xiritaanka marinka Baabalmandab. Iiraan oo dhankeeda si rasmi ah ugu dhawaaqday inay hakisay fulinta heshiiskii ay kula jirtay Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan oo shaaciyey in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen halka 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Maraykanka uu ku hayay dalkooda. Dalalka Khaliijka oo ay soo food saareen qalqal iyo xaalad amni oo halis ah kadib markii Iiraan ay kordhisay inay beegsato kaabayaasha biyaha iyo korontada, iyadoo uga jawaabaysa beegsiga xarumaheeda muhiimka ah. Weeraro ay Ukraine ku weerartay Ruushka oo drones ah oo lagu dilay ugu yaraan 8 qof iyo tobanaan kale oo lagu dhaawacay. Xaalad dagaal iyo dhiilo colaadeed oo ka taagan wadanka Yemen iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo wixii waraa ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Xagga Iiraan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Qaribabadi ayaa sheegay in Iiraan ay hakisay dhammaan waajibaadkeedii ku saabsanaa heshiiska isafgaradka kadib markii uu sheegay in Maraykanku uu jebiyey dhammaan ballanqaadyadii ku jiray heshiiskaasi, sida ay baahisay wakaalada wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Maraykanku waxa uu jebiyey oo uu hakiyey dhammaan waajibaadkiisii ku jiray qaab dhismeedka heshiiska is-afgaradka Islaamabad, ayuu yiri Qaribabadi. Waxaana intaasi uu ku daray in Tehraan ay sidoo kale hakisay fulinta heshiiskaasi, islamarkaana ay hadda diiradda saareyso difaaca dalka. Isla wararka Iiraan, afhayeenka taliyaha guud ee Ilaalada Kacaanka Iiraan ee IRGC Xamid Reza Mahadfar ayaa sheegay in cawaaqibka ka dhalan kara cadaadiska militari iyo dhaqaale ee Maraykanka uu ku hayo Tehraan uu saameyn doono qeybaha tamarta iyo dhaqaalaha, isagoo xusay in saameyntu aysan ku koobnaan doonin Maraykanka oo keliya, balse ay wada gaari doonto dalalka reer Yurub. Wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa ku warantay in Mahadafar uu ku tilmaamay marinbiyoodka Hormuus iyo Baabulmandab inay yihiin laba marin oo muhiim ah, kuwaasi oo istaraatiiji ah, waxaana ay saameyn ku leeyihiin tamarta caalamka, ganacsiga iyo isku dheelitirka amniga. Aynu kusii soconay isla wararka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in 50 qof ay ku dhinteen halka 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada uu ku hayo Maraykanka Iiraan 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Isla arrimahan, madaxa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda gobolka Hormozgan ayaa sheegay in weeraradii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan ay carqaladeeyeen adeegyada isgaarsiinta ee Bandar Cabaas iyo Ajabaad ee waqooyiga gobolka. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegtay in ilaa 116 taawar oo isgaarsiineed ay howlgab noqdeen kadib weeraradaasi, halka adeegyada telefoonka, moobilka iyo internetka ay weli ka jiraan carqalado ka jira qaybo kamid ah waqooyiga gobolka. Isla arrimahan, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Khuzestan ee arrimaha ammaanka Walyahi Hayati ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ugu yaraan 95 goobood ku weeraray gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee wadanka Iiraan 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Hayati ayaa waxa uu sheegay una sheegay wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay in weeraradu ay gaareen ilaa 12 degmo oo gobolka ka tirsan, isagoo sheegay in arrintaasi ay muujinayso dembiyada aan xadka lahayn ee cadowgu ku kacayo. Dhanka Israa'iil, wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay sare u qaadeen labaduba heerka heeganka iyo diyaargarowga military, iyagoo filaya suurtagalnimada ah in dib uu bilowdo iskoorimaadka Iiraan uu dagaalka Bariga Dhexe dib uu sii ballaarto. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Maraykanku uu go'aansaday inuu wax ka bedelo qaabka uu ciidamada ugu daabulay gobolka, isagoo xusay in iskaashiga ay la leeyihiin ciidamada Israa'iil ay weli usii socon doono, Markaana la xoojiyey diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya kuwa kale ee dagaalka. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in marka laga soo tago garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, diyaarad dheeraada la geyn doono saldhigga ciidanka cirka Israa'iil si aan loo carqaladayn isku socodka rakaabka haddii xaalad degdeg ah ay timaado inta dagaalka lagu jiro. Warbaahinta Israa'iil ee gudaha ayaa sidoo kale waxay sheegtay in doodi ay ka taagan tahay gudaha Israa'iil, taasi oo ku saabsan in la joojiyo dagaalka Iiraan, dibna loo bilaabo wadahadalada ama waxa loo yaqaano heshiiska is-afgaradka ahaa ay dhinacyadu hore u gaareen, iyadoo saraakiil Israa'iiliyiin ahi ay rumaysan yihiin in joojinta howlgalka militari ay timid xilli Tel Aviv ay isku diyaarinaysay inay Iiraan ku qaado waxa ay ku tilmaameen dharbaaxo halis ah. Hagaag, aynu markana eegno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarada la fuliyey saacadihii u dambeeyey. Iiraan ayaa waxay sii waday weerarada gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ay ku bartilmaameedsanayso saldhigyaha ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka iyo gobolka, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Weeraradu waxa ay beegsadeen xarumo milatari oo ku yaala dalalka Kuwait, Baxrayn iyo weliba Urdun. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobaha ciidamada iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Sacuudiga la weeraray oo weerarada lagu ekeeyey. Wararka ayaa tilmaamaya in qaar kamida gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay waxyeelo u geysteen xarumo ciidan iyo kaabayaal muhiim ah, halka nidaamyada difaaca cirka ah ee dalalkaasi ay soo rideen, sida la sheegay, qaar kamid ah diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan kusoo weerartay. Waxaana weeraradani ay imaanayaan kadib habeen kale oo duqeymo Maraykanku uu ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala bartamaha Iiraan, taasi oo sii xoojisay xiisada gobolka ka taagan. Weeraradan la isdhaafsanayo ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadu ay isku bedesho dagaal ballaaran oo saameeya amniga gobolka iyo isku socodka tamarta ee guud ahaan caalamka, iyadoo qiimaha saliidda uu sidoo kale yahay mid haatan sare u kacay. Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Gaza, saddex Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, labo kalena waa la dhaawacay maanta kadib duqeyn madaafiica oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen agagaarka isgoyska Hadowla ee xaafadda Saytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza, sida ay sheegeen ilaa caafimaad iyo goobjoogayaal. Wararkan ayaa yimid kadib markii 12 Falastiiniyiin ah la dilay, tiro kalena la dhaawacay oo ku jiro ilmo iyo duqeymo iyo sidoo kale weeraro ay ciidamada Israa'iil Jimcihii shalay ahaa fuliyeen. Weeraradan ayaana lagu tilmaamay kuwo sii jebinaya ama jebinaya heshiiska xabad joojinta ee Gaza oo la gaaray sanadkii hore. Dhanka Lubnaan, hal askari oo ka tirsan ciidamada Lubnaan ayaa la dilay, halka sargaal iyo askari kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu qabsaday gaari ciidan oo maraya magaalada Mansuuri ee koonfurta bari ee wadankaasi Lubnaan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada dalkaasi. Ciidamada Lubnaan ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku saabsan sababta qaraxaasi keentay, hase yeeshee ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta nuuxa walxaha qaraxa ama sababay qaraxaasi iyo ciddii ka dambeysay dhacdadaasi. Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada iyo dhilada colaadeed ee kasoo iifeysay Yeman, wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo warar kale oo hadda soo kordhay oo ku saabsan Bariga Dhexe, balse marka hore aynu ku hakano khadar xayeysiin ah. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyada wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbina waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, intaynu gudbin wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka Ukraine iyo arrimo kale oo Bariga Dhexe iyo xubinta falanqeynta, bal markana aynu eegno warar hadda kasoo kordhay dhanka Bariga Dhexe. Tareenada rakaabka ayaa dib ugu howlgalay xarunta tareenada ee Bandar Cabaas ee koonfurta wadanka Iiraan 2 maalmood kadib markii weerarka Maraykanku uu ku qaaday ay waxyeelo u geysteen qadadka tareenada, sida ay baahisay wakaalada wararka ee. Markan aynu dhanka dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka qoraansano.
Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen weeraro diyaaradahan duuliye lahayn oo drones ay Ukraine ku qaaday galbeedka Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Gudoomiyaha gobolka Tambov, Evgeny Muravyov, ayaa sheegay in weerar lagu qaaday baqaar ay leedahay shirkadda Wildberries, oo ah shirkadda ugu weyn ee ganacsiga internetka ee Ruushka, kuna taala magaalada Kotovski. Waxaana uu sheegay in toddoba shaqaale oo habeenkii ka shaqeynaya halkaasi ay ku dhinteen weerarka, halka 25 kalena ay ku dhaawacmeen, qaar badan oo kamid ahna ay qabaan dhaawacyo culus. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in 28 diyaaradood oo drones lasoo riday kahor inta aysan gaarin bartilmaameedyadoodii. Weerar kale oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Elektrostal ee gobolka Moscow ayaa lagu beegsaday baqaar kale oo isla shirkadaasi ah, waxaana ku dhintay hal qof, halka 37 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale weerar kale oo dab dhaliyey ayaa waxa uu lagu beegsaday baqaar shidaal oo ku yaala Noginsk, kaasi oo dhaawacay ilaa laba qof. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa sheegay in labada baqaarba ay ahaayeen xarumo muhiim u ah sahayda qalabka loo adeegsado soo saarista droneska iyo qalabka kale ee hagista. Dhanka kalena, Ruushka ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday kaabayaasha dekada Odessa, halkaasi ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Weeraradan ay isdhaafsadeen dhinacyadan ayaana waxay kusoo aadayaan iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu galay sanadkiisii shanaad, islamarkaana Ukraine ay wajahday xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii wasiirkeedii gaashaandhigga. Waa xagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka, xubinta falanqeynta, taasi oona laab kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloo ka marayn xubintan uu kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan ku eegaynaa ama kusoo qaadanaynaa xaaladda dagaal iyo dhiilada colaadeed ayaa waxay kasoo iibeysaa wadanka Yemen, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo waxa khubaradu ay ka tiri xaaladahan colaadeed ee dalkan kasoo cusboonaaday waxaa warbixintan inooga diyaariyey, halkana inooga soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Xiisadda siyaasadeed iyo tan militari ee Yemen ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi ay ku baaqday in la bilaabo dagaal lagu soo celinayo hay-adaha dowladda ee gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxa ay ku hanjabeen inay sare u qaadi doonaan weeraradooda haddii uu sii socdo waxa ay ku tilmaameen go'doominta Yemen. Cismaan Almajaali oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee hogaamisa ee Yemen ayaa waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii lagu soo celin lahaa hay-adaha dowladda ee Xuutiyiinta ay maamulaan oo dib loo soo celin lahaa. Sida uu sheegay, dadaalada lagu raadinayay nabadda ayaa noqday kuwo ka qaalisan la dagaalanka kooxda, isaga oo xusay in xaaladda maanta taagan tahay ay tahay arrin masiiri ah oo loo baahan yahay tallaabo adag. Almajaali waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada dowladda taageersan in ay sare u qaadaan diyaargarowgooda midaysan ciidankooda, kana gudbaan khilaafaadka gudaha si loo fuliyo howlgal uu ku tilmaamay mid qaran oo lagu soo celinayo dowladnimada Yemen. Cabdiraxmaan Almuxarami oo ka mid ah golaha hoggaanka madaxtooyada, islamarkaasina hogaamiye ciidamada la baxay guutooyinka awoodda weyn, ayaa fariin uu diray shacabka ku nool deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan waxa uu ku sheegay in dowladdu ay marar badani ay samaysay tanaasul si loo yareeyo dhibaatada bini'aadantinimo, oo ay ku jirto fududaynta safarada garoonka diyaaradaha ee Sanca. Si kastaba ha ahaatee, Almuxarami waxa uu ku eedeeyey Xuutiyiinta in ay ka faa'iidaysan waayeen dabacsanaantaas, isaga oo sheegay in kooxdu aysan mudnaanta siin danaha shacabka. Waxa uu caddeeyey in dowladdu ay weli diyaar ay u tahay nabad cadaalad ku dhisan oo wax looga qabanayo arrimaha siyaasadeed, balse haddii taasi la waayo, ciidamada dowladdu ay diyaar ay u yihiin dagaal go'aan leh oo lagu soo afjarayo awoodda Xuutiyiinta. Dhankooda, Xuutiyiinta ayaa sheegay in haddii go'doominta Yemen ay sii socoto ay u aqoonsan doonaan dagaal buuxa. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in jawaabtoodu noqon doonto mid mabda ah: go'doomin looga jawaabayo go'doomin, garoon diyaaradeed oo la weeraro looga jawaabayo garoon diyaaradeed oo la weeraro, beegsiga dekadna looga jawaabayo weerar dekad.
Xuutiyiintu waxa ay ugu baaqday ciidamadooda inay sare ay u qaadaan heeganka heerka jawaabaha sare ah, iyaga oo sheegay in shacabka Yemen ay diyaar u yihiin inay bixiyaan taageerada iyo nafurnimada looga baahan yahay dagaalka. Wasiirka difaaca ee dowladda ay Xuutiyiintu maamulaan, Maxamed Al Caatifi, ayaa isagu waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadooda kooxda ay heegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaasina ay fulin doonaan amar kasta oo ka soo baxa hogaamiyaha kooxda Cabdilmaalik Al Xuuti haddii cadaadiska iyo go'doomintu sii socdaan. Banaanbaxyo iyo kacdoon siyaasadeed. Hadalladan ayaa kusoo beegmay iyada oo Jimcihii shalay kumanaan qof ay iskugu soo baxeen magaalada Sanca iyo gobollo kale oo ay Xuutiyiintu maamulaan. Banaanbaxyadan oo la qabtay ayaa halkudhig looga dhigay "Jimcaha digniinta iyo heeganka", waxaana lagu muujiyey taageerada shacabka ee mowqifka ururka iyo diyaargarowga ay sheegtay. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, xiisaddu sidee ayay ku bilaabatay? Xiisadda cusub ayaa si weyn usii korortay kadib markii Isniintii lasoo dhaafay diyaarad ka timid Iiraan oo sida wafdi Xuutiyiinta ka tirsan oo kasoo laabanayay aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Sanca, islamarkaasina la duqeeyey garoonka. Wasaaradda difaaca Yemen ayaa sheegtay inay beegsatay dhabaha diyaaradaha ee garoonka caalamiga ah ee Sanca si looga hortago diyaaradda laga leeyahay Iiraan oo doonaysay inay halkaasi ay ka degto. Diyaaradda ayaa markii dambe ku degtay garoonka diyaaradaha ee Xudayda. Xuutiyiinta waxaa tallaabadaasi ay kusoo tilmaameen mid soo afjaraysa xabajoojintii iyo dejintii colaadda ee socotay sanadihii lasoo dhaafay, iyaga oo ballan qaaday in weerarkaasi uusan jawaab la-aan ahaan doonin, iyaga oo ku eedeeyey weerarka garoonka diyaaradaha ee Sanca in Sacuudigu ka dambeeyey, waxaana weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Abha ee dalka Sacuudiga. Dhacdooyinkaasi waxaa kasii horeeyey dowladda Yemen oo 3dii bishan Julaay 2026 cambaaraysay diyaaradda ay leedahay shirkadda Mahan Air ee Iiraan, taasi oo ka degtay Sanca kana qaaday wafdi Xuutiyiinta ka tirsan. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi u timid in ay wafdi ka qaado Sanca una qaado Tehraan. Warbaahinta Yemen ayaa waxay xustay in tani ay ahayd duulimaadkii ugu horreeyey ee Iiraan si toos ah ay uga degto garoonka Sanca muddo 10 sano ah. Lafagurayaasha gobolka ayaa sheegay in xaaladahan ugu dambeeyey ay muujinayaan in labada dhinacba ay kasii fogaanayaan wadahadalka siyaasadeed, iyagoo u wareegaya diyaargarow military. Dowladda Yemen waxa ay u muuqataa inay rumaysan tahay in fursadii xal nabadeed ay sii yaraanayso, halka Xuutiyiintuna ay adeegsanayaan hanjabaado iyo abaabul ciidan si ay cadaadis ay u saaraan dowladda iyo xulafadeeda. Falanqayaashu waxaa kaloo ay xuseen in haddii labada dhinacba ay sii wadaan tallaabooyinkan isdaba joogga ah, in ay sii kordhi doonto khatarta ah in Yemen ay mar kale ay gasho dagaal ballaaran oo sii xumeeya xaaladda bini'aadantinimo iyo xasiloonida gobolka.